Waa Risaala TV. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya UK iyo Soomaaliya oo ka wada hadlay sugidda amniga doorashooyinka, beesha caalamka wada dadaaladii ugu dambeeyay ee ku dooneyso inay isugu keento madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada si loo xaliyo khilaafka hareeya doorashada. Musharax Daahir Geele oo ka hadlay dadaalada doorashooyinka, baaqna u diray shacabka Soomaaliyeed. Tirada dadka u dhimanaya cudurka COVID-19 oo korortay iyo wasiirka caafimaadka Galmudug oo sheegay in cudurku uu saameeyey deegaanada maamulkaasi. Dowladda Kenya oo ku hanjabtay inay qaadi doonto tallaabo ka dhan ah Soomaalida ku nool dalkeeda oo aan sharciga haysan. Madaxweyne Biden oo ka hadlay in dib u eegis lagu sameynayo ciidanka Mareykanka ee laga saarayo Soomaaliya, iyo Itoobiya oo sheegtay in Eritrea ay ogolaatay in ciidankeeda ay ka saarto gobolka Tigreega. Intaasi waxay ayeen qodobada ugu waaweyn ee warka Risaala TV. Markaana warkeenii uu faahfaahsan. Aynu ku bilaabnaya, beesha caalamka ayaa waxay wadaa dadaaladii ugu dambeeyay kuwa ay ku dooneyso inay ku xaliso khilaafka dhanka doorashada ee u dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada. Dhinaca kalena, musharax Daahir Maxamuud Geele ayaa isna dhankiisa ka hadlay dadaalada doorashooyinka, wuxuuna baaq u diray shacabka Soomaaliyeed. Waxaa wararkaas oo dhan inoo haya Rijaal Cabdi Maxamed.
Dadaalada ay wadda beesha caalamka ee ku aadan sidii loo xalin lahaa khilaafka ka dhashay doorashada Soomaaliya ayaa weli waxay ka socdaan xarunta Xalane, iyadoo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ee halkaasi degan xubnaha beesha caalamka oo ay ka mid yihiin safiirada ay si joogto ah ula kulmayaan si ay ugu qanciyaan in wax laga qabto dhibaatooyinka taagan. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ayaa xalay shir gaara waxa ay ku yeesheen Xalane, iyagoo si aada uga wada hadlay sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka taagan iyo sidoo kale sidii doorasho deg deg ah oo dalka lagu qaban lahaa loogana gudbi lahaa khilaafka hareeyay doorashada Soomaaliya, mas-uuliyiinta waqtigu ka dhammaadana looga tashan lahaa. Kulanka oo ay ka qayb galeen dhammaan madaxda maamul goboleedyada waxaa lagu wadaa inay ka qayb galaan beesha caalamka, laakiin taas ma dhicin. Waxaa lagu wadaa kulan beesha caalamka iyo madaxda maamul goboleedyada u dhexeeya inuu ka bilowdo xarunta AMISOM, xarunta xerada Xalane ee AMISOM saldhigga ugu weyn u ah, iyo sidoo kale xubnaha beesha caalamka. Waxaana kulamadaas sida weyn diiradda lagu saarayaa sidii laisugu imaan lahaa kulan guud, maadaama 4 maalmood oo madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday uu tegay xerada Afisyoone aan wax xal la gaarin, sidoo kalena labadii maamul ee horeyba u diidanaa aysan kasoo qaybgelin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale xubnaha taageersan ayaa muddo 4 maalmooda waxay subax walba kusii socdeen xarunta ciidanka cirka ee Afisyoone. Halkaas dadaaladii kasoo baxay weli lama shaacin. Maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbalandna ma soo ajiibin inay yimaadaan. Dhanka kalena, midowda musharaxiinta ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inaysan ka niyadjabin dadaalada socda, islamarkaana loo baahan yahay in ay u samraan inta laga gaaraya xal buuxa. Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele, sidoo kalena ah afhayeenka midowda musharaxiinta, waxa uu sheegay in dadaalada beesha caalamka lagu doonayo in doorasho lagu wada qanacsan yahay oo aan ahayn hal dhinac ay dalka ka dhacdo. Waxaan si dhow ula socdaa una bogaadinayaa dadaalada saaxiibada Soomaaliya ay ku bixinayaan in xal laga gaaro ismarawaaga arrimaha doorashooyinka, ayuu yidhi Daahir Maxamuud Geele. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed inaysan dhacdooyinka taagan ku niyadjabin, rajada iyo didiiladuna way wanaagsan tahay, ayuu sidoo kale yidhi mudane Daahir Maxamuud Geele, afhayeenka midowda musharaxiinta, sidoo kalena ah musharax madaxweyne.
Dowladda UK iyo Soomaaliya ayaa ka wada hadlay sugidda amniga doorashooyinka. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sareeye gaas Cabdi Xasan Xijaar, iyo weliba danjiraha UK ee Soomaaliya ayaa ka wada hadlay arrimo badan oo ay ku jiraan xoojinta taageerida dalka Ingiriiska uu siiyo ciidanka iyo weliba sugidda amniga doorashooyinka oo ee lafdhabar u ah booliiska. Kulankaasi oo ka dhacay xarunta safaaradda UK ee magaalada Muqdisho, waxaa labadaasi mas-uul ay isdhaafsadeen hadallo, warbixino, iyada oo danjiraha uu bogaadiyey shaqada adag ay hayaan ciidanka booliiska Soomaaliya. Taliyaha booliiska ayaana dowladda UK uga mahadceliyey taageerida ay siiyaan Soomaaliya guud ahaana, gaar ahaan ciidanka booliiska. Dowladda UK ayaana kamid ah dalalka taageerida dhismaha dowladnimada Soomaaliya oo ay ku jiraan hay-adaha nabadgelyada oo booliiskuna uu ugu horeeyo.
Dowladda Kenya ayaa ku hajabtay inay qaadi doonto tallaabo ka dhana Soomaalida ku nool dalkeeda oo aan sharciga haysan. Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay qaadi doonto tallaabo ay ku cadaadinayso shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caasimada, sida ay sheegeen warbaahinta madaxa bannaan ee dalkaasi. Kenya waxay ka dhawaajisay inay tarxiili doonto Soomaalida ku dhaqan dalkaasi ee aan sharciga haysan, sidoo kalena ay si gaara u beegsan doonto dadka looga shakiyo falalka argagixiso ama maalgelintaba. Xogta la faafiyey ayaa waxaa ku jirta in Kenya ay sheegtay inay hantidooda la wareegi doonto shaqsiyaadka Soomaaliyeed ee looga shakiyo inay maalgeliyaan argagixisada, sida ay hadalka u dhigeen. Kenya waxay u muuqataa inay qaadayso tallaabooyin aargoosi ah, maadaama ay guuldarro kasoo gaartay kiiska yaala maxkamadda ICJ ee ahaa baddii ay muranka gelisay. Dhanka kale, Kenya waxay horey ugu dhawaaqday inay xiri doonto xeryaha ay Soomaalida ugu badan ee qaxootiga ku nool yihiin kuna yaala gudaha dalkeeda, waxayna u qabatay muddo 2 toddobaad ah in lagu xiro xerooyinkaasi. Halkaad naga daawanaysaan waa Risaala TV. Markaana wararka arrimaha dibadda. Ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa madaxweynaha dalka Eritrea ee kala hadlay sidii ciidankiisa uga bixi lahaayeen xadka gobolka Tigreega uu la wadaaga dalkaasi oo dhowaan ay qabsadeen ciidanka Eritrea. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaana madaxweynaha dalka Eritrea kala hadlay sidii ciidankiisa uga bixi lahaayeen xadka gobolka Tigreega uu la wadaaga dalkaasi. Abiy Axmed oo shalay gaaray magaalada Asmara ayaana sheegay in madaxweynaha uu ka garaabay sidoo kalena dhibaatooyinka ay geysteen ciidanka Eritrea ayna joogeen gobolka Tigreega ee dalkaasi. Wadahadaladii 26-dii bishan Maarso ee aan la yeelanay madaxweynaha dalkaasi Eritrea intii aan booqashada ku jooga, ayuu yiri Abiy Axmed Asmara, dowladda Eritrea waxay ogolaatay in ciidankeeda ay kala baxdo xadka Itoobiya. Ciidanka difaaca qaranka Itoobiya ayaana si dhaqso leh ula wareegi doona ilaalinta ee aagga xuduudda, ayuu yiri Abiy Axmed. Guud ahaan waa naga intaa warkii aad ka daawanaysay Risaala TV. Nabadgelyo.